Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha sagaalaada sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah fanaan Soomaalida dhexdeeda caanka ahaa oo ku geeriyooday shil gaari, Puntland oo war cusub ka soo saartay khilaafka dowladda federaalka, iyadoo shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay arrin xasaasiya, Axmed Madoobe oo soo jeediyey tallaabo dalka looga badbaadin karo madaxda dowladda federaalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu hurdada ka kaco, islamarkaana mucaaradku aysan aqbali doonin arrin uu damacsan yahay madaxweynuhu, dowladda federaalka oo shaacisay gobollada ay u aqoonsan tahay maamulka Waqooyi Bari, Puntland waxay fadeexaysatay mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyo muxuu Jamaal kaga beddeshay dowladda Xasan Sheekh dhisidda Firdhiye. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxay sheegayaan in shil gaari oo xalay xilli dambe ka dhacay magaaladaas uu ku geeriyooday fanaan caan ka ahaa dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Sida wararka aan ku helnay, gaari ay wateen fanaanka Safwaan Halac iyo dad kale oo la socday ayaa shil galay, waxaana halkaas ku geeriyooday Safwaan Halac, halka dhaawacyo culus ay soo gaareen dadkii la socday qaarkood. Dad badan oo aad kaga naxay geerida fanaanka ayaa soo dhigay tacsidiisa, waxaanay Ilaah kaga baryeen inuu u naxariisto, dembigiisana u dhaafo. Dhanka kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed adag waxay ku cambaarayeen tallaabooyinka siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey inuu si sharci darra u farageliyo hanaanka dowlad dhiska iyo heshiisyadii siyaasadeed ee dalka lagu dhisay tan iyo 2012. War-saxaafadeedka Puntland waxaa lagu sheegay in mar kasta oo khilaaf siyaasadeed uu ka dhex dilaaco Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay halis gelayso midnimada iyo nabadgelyada Soomaaliya. Puntland waxay ku eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hareer maray heshiisyadii siyaasadeed, islamarkaana uu isku dayayo inuu kala qaybiyo hay-adaha dastuuriga iyo ururada siyaasadeed ee dalka. Puntland ayaa sidoo kale taageertay baaqii ay soo saareen madasha samata bixinta, kaasoo ku baaqayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xilka ku wareejiyo dowladda cusub 15-ka May 2026, islamarkaana la qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah oo waafaqsan dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee 2012. Ugu dambeyn, Puntland waxay ku adkaysatay inay diyaar u tahay wada shaqayn siyaasadeed oo ku salaysan dastuurka iyo heshiisyadii hore si looga hortago in dalka uu ku laabto mugdi siyaasadeedda. Dhinaca kale, Axmed Madoobe dhankiisa waxa uu soo jeediyey tallaabo dalka looga badbaadin karo madaxda dowladda federaalka. Jubbaland ayaa iyana soo saartay war-saxaafadeed ee walaaca kaga muujisay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo taageertay baaqii ka soo baxay madasha samata bixinta, aadna u dhaliishay dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka weecatay dhammaan ajandayaashii muhiimka ahaa, sida dagaalka khawaariijta iyo ilaalinta midnimada dalka. Sidoo kale, Jubbaland ayaa xoojisay dadaalada lagu doonayo wadatashi qaran. Jubbaland waxay aaminsan tahay in badbaadada dalka ay ku jirto tala wadaag qaran iyo hoggaan dhab ah oo mas-uuliyad ka qaata mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka. War-saxaafadeedka Jubbaland ay soo saartay waxa uu dhignaa sidan: Jubbaland waxay u aragtaa in xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay ay laga maarmaan tahay wadatashi qaran ee in si dhaba diiradda loo saaro arrimaha mudnaanta leh, maadaama dowladda federaalka ay ka weecatay dhammaan ajandayaashii muhiimka ahaa, gaar ahaan dagaalka ka dhanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Jubbaland waxay soo dhoweynaysaa baaqyada ka imaanaya dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in wadatashi guud laga yeesho jihada dalka uu ku socdo. Sidoo kale, Jubbaland waxay si buuxda u taageeraysaa baaqii ka soo baxay madasha samata bixinta dalka ee ku saabsanaa marxaladda adag ee dalka maanta uu ku jiro. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ay ku guuldaraysatay hoggaan mideeya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si joogta ugu mashquulsan tahay dana siyaasadeed oo gaaban oo sii fogeeyey xasiloonidii shacabka.
Sidaa darteed, Jubbaland waxay aaminsan tahay in badbaadada dalka ay ku jirto tala wadaag qaran iyo hoggaan dhab ah oo mas-uuliyad ka qaata mustaqbalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: Jubbaland waxay ugu yeeraysaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan midnimada iyo badbaadada dalka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo mustaqbal ay hoggaan u yihiin shacabka, laguna xoojinayo qarannimada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay handadaad uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bilowday dadka ka eedeeya warbaahinta, isagoo hoosta ka xariiqay hal arrin oo dowladdu aysan mucaaradku ka aqbali doonin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku hormaray arrinta aysan dowladda ka aqbali doonin ayaa sheegay in muddo kororsi uusan dalkan ka dhici doonin, isagoo kaga digay dowladda inay ku fekerto inay sii joogto waqti ka badan 4ta sano ee loo ogol yahay. Sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in doorashada loo fasaxo maamul goboleedyada wakhtiga uu ka dhammaaday ee dowladdu ay ka hortaagan tahay doorashada. Waa in dalka laga qabto doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay, ayuu yidhi. Waxa uu intaas ku daray: waxaa heshiis lagu yahay in afartii sanaba mar doorasho heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo, wakhtigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in hore socodka dalkan ay ku jirto doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Intaasi kadib, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu galay arrinta la xiriirta cagajuglaynta iyo xarigga ay dowladdu bilowday dadka ka cabanaya wuxuu ugu yeeray dhulboobka. Waxaa aada u soo batay dacwooyinka ka imaanaya dadka codkooda baahiya ee dhibanayaasha ah ee ka cabanaya inay handadaad iyo xarig la kulmaan, sida nabadoon Xaadoole oo weli xiran. Marka cadaadiska iyo cabashadu waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo ka baaxad weyn intii aan malaynayna, yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in dhulka dowladda oo keliya aan la xaraashayn ee dhulkii shacabka lagu darsanayo, waa siduu hadalku dhigaya. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in la dhammaystiray dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, kaasoo doorashada hoggaanka maamulkaas ay ka dhacday magaalada Laascaanood. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu haatan noqday mid rasmi ah, kana mid noqday dowlad goboleedyada federaalka. Wasaaradda waxay sidoo kale caddeysay in maamulka cusub uu ka kooban yahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo ay sheegtay in bulshada degan ay kaalin muuqata ku lahaayeen dhismihiisa. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu ka soo farcamay maamulka ku-meel gaarka ahaa ee SSC Khaatumo oo la sameeyey bishii Agoosto 2023, iyadoo muddadii 2da sano ahayd la qabtay wadatashiyo, shirar ballaaran iyo qorista dastuur ku-meel gaara. Wasaaraddu waxay sheegtay in howlahaas dhidibada ay u taageen hirgelinta dowlad goboleed rasmiya oo maanta si buuxda u dhisan. Gobolada ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya sheegtay inay ka mid yihiin maamulka cusub ayaa ahaa kuwa muran uu ka taagan yahay, oona sheegto maamulka Somaliland oo ku dooda inuu yahay dal ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, maamulkan waxaa haatan hogaamin doona 5ta sano ee soo socota, hadduu la yidhaahdo, Cabduqaadir Axmed Firdhiye oo loo doortay madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari. Ninkan oo maamulka ka soo saaray ku meelgaarnimada ayaa si weyn ugu xiran dowladda dhexe. Hogaamiyahan oo hadda ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ayaa waxaa gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya oo galaangal xoogan ku lahayd doorashada Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas loo doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isna ku soo baxay cod aqlabiyad leh, kadib markii ay soo xaadiri waayeen musharaxiinta kale ee isku diiwaangeliyey doorashada. Dhinaca kalena, Puntland waxay fadeexeysatay mas-uul ka tirsan dowladda federaalka. Maamulka Puntland ayaa guddoomiyaha hay-adda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya ku eedeysay musuq maasuq horleh. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland, Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa ku tilmaamtay guddoomiyaha Sodma Muxudiin Macalin shaqsi caadaystay boobka gargaarka loogu dhiibo shacabka tabaalaysan. Wasiiradda oo ka jawaabaysay hadal ka soo yeeray guddoomiye Maxamuud ayaa beenisay in madaxweyne Saciid Deni uu diiday gargaar loo waday deegaanada maamulka Puntland, taas oo uu sheegay guddoomiyaha Sodma. Ubax waxay sheegtay in Maxamuud uu ka been sheegay arrinta uu ka faafiyey Deni, islamarkaana aysan jirin meel uu kula hadlay hogaamiyaha maamulka Puntland. Guddoomiyaha Sodma ayaa saacada ka hor sheegay inuu qadka teleefoonka kula hadlay Saciid Deni si uu gargaar u gaarsiiyo deegaana ka tirsan maamulka Puntland, balse uu Deni ugu jawaabay "Kaagama baahnin", waa siduu sheegay guddoomiyaha.
Ugu dambeynna, muxuu Jamaal kaga bedeshay dowladda Xasan Sheekh dhisidda Firdhiye? Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa 30-kii Agoosto waxaa lagu qabtay doorashada hoggaanka maamulka Waqooyi Bari, taasoo lagu doortay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Doorashadan ay ku loolameen 10 musharax ayaa socotay ilaa iyo fiidkii, waxaana ugu dambeyn ku guulaystay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo loo doortay madaxweynaha, halka Cabdirashiid Yuusuf Jabriil loo codeeyey inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka. Danjire Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad balse ku haray wareegga koowaad isagoo helay 15 cod ayaa galay kaalinta saddexaad. Inkasta oo markii hore laga cabsi qabay inuu codadkiisa u wareejiyo Cabdirasaaq Khaliif oo mucaarada, haddana xaaladdu way isbedeshay, waxaana codadkaasi uu ku taageeray Cabdulqaadir Firdhiye kadib wadahadal iyo ballanqaad uu ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Jamaal ayaa horaantii bishii Agoosto ku dhawaaqay inuu tartamayo xilka madaxweynaha, isagoo si xoogan kaga shaqaynayay samaynta isbahaysi siyaasadeed oo u horseedaya guul. Ololaha ballaaran ee uu ka sameeyey Laascaanood waxa uu noqday mid saameyn ku yeesha tartanka, inkastoo markii dambe uu heshiis siyaasadeed la gaaray dowladda federaalka. Ilawareede ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee u ballanqaaday Jamaal xil ka tirsan xukuumadda dan qaran, gaar ahaan wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada. Jamaal oo hore usoo noqday wasiirka qorsheynta Soomaaliya intii u dhexeysay 2017 ilaa 2022 ayaa ahaa shaqsigii muddada ugu dheerhayay xilkaasi. Markii uu tartanka soo dhammaaday, Danjire Jamaal ayaa hambalyo u diray hoggaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari, isaga oo rajo wanaag ka muujiyey in madaxweyne Firdhiye ku-xigeenkiisa ay horseedi doonaan horumar iyo dardare cusub oo maamulkaas uu yeesho. Guud ahaanna, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.